Maxaa yeele marka aad qof dalaal iyo baadi iyo ku xukunto, aad dhahdo aniga qoladaasaan ahay, sidaasoo leeyahay lafdigaasi macnaha, yani qoladaasaan ahay, wa ana aftakhir macnaha biha, waan ku faanayaa macnaha yacnihi, wa axmad Allah subxaanahu wa tacala, waan Ilahna ugu mahad celin anaa kooxdaasi ahay. U fiirso, wa amuutu fiiha oo calayha. Subxaana Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacala baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilahay sidaasuu qur-aanku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof meeshanna wuxuu leeyahay koox hebelaan ku dhimanaya. Marka adiga iyo maxaan ku dhahay, yani maxaad isdhaantaan? Yani ninkii tiriyey gabaygii ahaa, yanihi gabaygii ahaa, yanihi macnaha yani waxaan u sujuudaa maxay, macnaha waa iga maqan yahay lafdi ahaan, yani waxaan u sujuudaa yanihi meeshay ayada joogtaan u sujuudaa, xataa hadda walow kaanat alqibla waraa'iya, xataa haddii qiblada macnaha ay macnaha iga horeyso ama ay gadaasheeda tahay, waxaan raadsadaa hee meeshay macnaha un qofkaas u sujuudaan aada, macnaha u joogaan aadaa aan u sujuudaa. Ha, subxaan Allah. Yani caqliyadda noocaas oo kale ah, qofka inuu sidaa gaaro, reerkaa uu gaaro, waxaan dhahayaa ma dadka ma xanuunsan yihiin? Ma xanuunaa jira mise ilan afii quluubihim marad? Macnaha laabtii maa xanuunsan, qalbigii maa xanuunsan, ama ma ahan miya qofkan yacni caqliba ma lahanoo indhaha laga xiray, Ilaahay subxaana wa tacala geb ayuu siiyey. Ha, kuwa oo lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum yani acyunun laa yubsiruuna biha, qolada lagu tilmaamay, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, qolada lagu tilmaamay waa qolo gaalo ah, waa qolo dhuntay, waa qolo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ka fogaatay. Adigoo diin unisba sheeganaya, marka maanta haddaad martabadaa taagan tahay ka war, oo aad taagan tahay yacnihi ana khayrun minhu, ha, oo sheekhiiga sheekhaadana uu taagan yahay, macnaha sheekhiinana uu taagan yahay maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, hadduu saa taagan yahay ka war, adna aad macnaha un tii aad haysato leedahay laa, sheekhayga waa sidaa. Waxaan markhaati u ahayn masaajida laisku feero, laisku feero, laisku garaaco ayaan markhaati u ahayn. Waxaan kaloo markhaati u ahayn yacni oo indhaha aan saarnay masaajida halkan ku yaalla, dukaamo iyo ganacsiga halkan ku yaalla. Sidoo kale salaadiyaa la gaaray. Salaadda marka la gaaray, muxuu sameynaya qofkii masaajidka agtiisa ku yaalla? Aadaanka uu ka dhacay, dukaankiisu xirayaa, wuu baxayaa, wuxuu aadayaa yani meel uu u socon doono 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, haddaan yarayno 10 daqiiqo u socon doono u aadayaa. Ogo masaajidka iyo dukaankiisa isku dhegan yihiin macnaha. Marka aad weydiiso, ogo indhahan saarnay, macnaha ma ahan yani badankiina waad ogtihiin arrintaasi. Qofkaasi maxaan ku tilmaamaynaa? Hal qof ma ahan, waa dad badan, ummad badan weeyaan. Ha, cajiib waxaa ah marka kooxaha waxay isu ahaayeen, kooxaha waxay isu ahaayeen kuwa markaasi yacnihi isu arka noocaasi, laakiin waxaa jirta hal koox oo ayadaasi isu arkaysay wax walba, way kala dhabbalanta. Marka ayadiia waxay noqotay dhowr nooc. Waxa aan sheegaya marka oo dukaamada iyo masaajid isu dhow aan sheegaya waa kooxdaasi. Kooxdii hasha ahayd, halka ahayd yacnihii, ayaa waxay noqotay muddo kadib ama sanado kadib waxay noqotay hee shan, afar, saddex ayay noqotay iyo wix la midka ah. Saddexdii koox macnaha garabay u kala jabtay, ama afartii ama shantii u kala jabtay, ayaa midba midka kale hee uusan masaajidkiisa arki karayn, asagoo dariskiisa laga aadaamay mid kale uu ka aadaaya oo u arkaa, maxaan ku dhahay, macnaha ahludalaal, baatil, maxay ka soo baxa qaanadahaasi ka soo baxa. Huwa samaakum almuslimiin. Magaca in la sheegto xisbi hebel ama koox hebel bidaat kaa ahaan ma ahan waxa xun. Waa xun waxay tahay inaad noqoto qof mariid ah, gudaha ka dhintay oo xun oo ummaddii lagu salliday. Ha, kaas weeyaan kan xun. Sheekha maanta mathalan asagana sidoo kale taagan in kooxdiisaas yar uu ku qanco oo ummaddii weyneedee ballaarneed uu markaasi yacni ka kaaftoomo, caqliyaddaasi macnaha wax ku baraaya, ummad ku barbaarinaya, zamankan jooga ka warrama asagana. Yani caqliyaddaasi waa inay meesha ka baxdaa.
Ilaahay diintiisa ma ahan diin yacni kooban oo yar ma aha. Qofkan waa iskhilaafi kartaan, qofkan wuxuu ku jiri karaa, maxaan ku dhahay, yani xumaanuu ku jiri karaa. Qofkan mabaadi'diisa ama waxyaalaha uu asaga aaminsan yahay qayb ka mid ah waa diidi karaysaa, laakiin inay gaarto khatiica in la isgooyo oo la iscadaawaysto oo acuudu billahi min ashaytan rajim, allahuma najinaa minhum, iyo maxaan ku dhahay, yani lacnat ullahi calayhim, subxaana Allah, inay meesha gaarto, wallahi meeshaasay maraysaa. Maxaa meesha gaarsiiyey? Maxaa meesha geeyey? Aaway caqliyaddii? Aaway diintii? Aaway cilmigii? Aaway cilmigii islaamka? Aaway? Ilaahay subxaanahu wa tacala u fiirso tusaalaha cajiibka ilahay una siinaayo: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. U fiirsa, yani macnaha rasuul llah alay slam waxaa lagu leeyahay, rasul llahi sala alla alay slam waxaa lagu leeyahay: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum. Macnaa u fiirsa, yani waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. U fiirsa, yani waqfid janaaxaka lilmu'miniin, aayaad kale sidoo kale, yani isu naxariista, garbahaada u raaric mu'miniinta, yani u jilcanow, washaawirhum fi lamri, la tasho oo la shuuray. Cajiib. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, yani dadka diinta Allah ugu wac xikmad iyo yani hadal wanaagsan oo suubano. Yani u fiirsa, yani waa ayo ciddaasi, cidda macnaha yani la barayo waa ayo? Kitaabka Qur'aanka ayuu u soo degay, waa annaga. Kitaabkii Qur-aanka sidaasuu leeyahay. Sheekh hebelna wuxuu leeyahay: maa uriikum ilaa maa araa. Cidda hadalkaasi uu Ilaahay subxana wa tacala ku sheegaya inay tiri waa Fircoon. Sheekhii ka war hadduu hadalkaasi taagan yahay, hadduu ku tarbiyeynayo ka waran, macnaha ardaydiisa ugu tarbiyeynaya arrintaasi, yani uu ku tarbiyeynayo ka waran, macnaha naxnu khayrun minhu, maxaa annagaa ka khayr badan, maxaa annagaa saxan, annagaa wax walba ah, ayaga waxay yihiin sidaa iyo sidaa. War shalay halaad ahaydeen, waxaad isku khilaafteen wax macnaha waa farciyaad, wax macnaha oo aanan sidaa u weynayn. Caqiida iskuma khilaafsanin, waxaan isku khilaafsannahay lama arko, bis waa furuuc yaryarood yani in oo yani saa'iq ah oo intaasi macnaha yani aqwaal la gelin karo. Ijtihaad wadaad ama ijtihaad sheekh ma naara la isu geliyaa? Sheekha waxaas ijtihaaday, kan kale waxaan kaloo ijtihaaday, ma qofkan marka ama groupkan waxaad u gelinaysaa naaray u gelayaan? Macnaha yaase ku siiyey xaqigaasi ama xaqaasi? Yaa ku siiyey aad qoladaas saa u xukunto? Waxaan leeyahay marka waxaa laga yaabaa inaad hadalkaygu aragto yacnihi midaan saxsanayn. Haddii aad sidaa u aragto, ogow bal waxaad isfiirinaysaa keliya, aad hal mar ii cabiraysaa adiga ahaa nafsadda, waxaad cabiraysaa kooxdaada sideed u aragtaa, kooxdaad aaminsan tahay, raacsan tahay, sideed u aragtaa, say kula yihiin, wixii ka soo harana sideed u aragtaa. Ookiyaaleed ku fiirisaa. Haddii aad ku fiiriso ookiyaalihii gaduudnaa ama ookiyaalihii la sheegay lo'da loo geliyay cagaarnaaye cooska looga dhigay, cooskii macnaha qalalee faaruq ahaa looga dhigay mid cagaaran loo geliyey, ookiyaalaha hadduu yahay midka waxaad ku fiirinaysa, hal mar iska bixi, waxaad wax ku fiirisaa qalbiga, wax ku fiiri. Maxaa yeele inaha laa tacma alabsaar, inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Tan ayaa wax aragta, qalbigaa wax arka, indhaha wax ma arkaan oo keliya. Waxaad arkaysaa qofka ku fiirinaya sidaan uu ku fiirinaya, macnaha hebel hebel waad hadlaysaa, saanaad leedahay, macnaha mabuu kuu jeedaba. Yani marka aad taabto ha markaas soo boodaya, macnaha halkuu jiray. Inaha laa tacma absaar yani walakin tacma alqulub. Yani qofkan qalbigiisaa maqnaa, indhihiis un wa iska macnaha meel una iska fiirinayan ma ahane, waxba ma arkayn yani, maxaa qalbigaa maqnaa yani. Ha sidaa darteeda waa tay dhahayeen yani alqalbu ghaa'ib waljismu xaadir, yani qalbigiyaa maqan, hee yanihi macnaha qalbu ghaa'ib, yani qalbigaa maqan, jismigaa laakiin xaadir ah. Marka indhaha jismigay ku yaalaan hadday xaadir yihiin wax fiirinayaan, qalbigiina uu maqan yahay, wax ma arki karaysid. Sidaa darteed hal mar inta okiyaalaha iska saartid, waxaad ku fiirinaysaa cidda kula degan, kula nool, kula yacnihi dariska ah, kula waddanka ah, kula masaajidka kugu dhegan ku tukata mise ku ganacsata agtiisa. Waxaad ku fiirinaysaa ama kooxdaad u haysato waxaas iyo waxaas aad u haysato, hal mar ishaada okiyaalihii dhig, il kale ku fiiri bal. Kadib waxaan arkaynaa ma sidaad wax ku fiirinaysa ma sidii un, ma sidaasaa saxda, mise isbeddelaa jira. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayran weydiisanaynaa.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahu xaqa inuu xaq yahay noo tusi, Ilaahu xaqa inuu xaq yahay noo tusi, nagu arsaaq raaciddiisa. Baatilkan Ilaahu naga fogay, inuu baatil yahay noo tusi, naguna arsaaq inaan ka fogaano oo naga fogaysa, yaa arxam araaximiin. Ilaahu naga fogay. Ilaahu ummaddeennii, dhallinyaradeenii, ducaaddeennii, culimadeennii tacasubka iyo guruubaysiga iyo kooxaysiga yacni weli ku sii sugan, Ilaahayow soo celi. Ilaahayow laabtooda burcad isu mari. Ilaahow isu keen. Ilaahow caqliga fahansii, cilmiga iyo ay barteenna Ilaahu subxaana wa tacaala fahansii. Ilaahow inay caqligooda ka shaqaysiiyaan tus. Ilaahay subxaana wa tacala intaasaan weydiisanaynaa. Waxba ima harin inaan dhaho waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan isku ognahay yacnihii in cilmigii aad baratay, caqligu Ilaahay ku siiyey, aad ka shaqaysiiso. Intaasaan isku ognahay. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.